Haya ee Kulmiye ayaa isku khilaafsan furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Xaaladda golaha wakiilada Somaliland ayaa ahayd maanta sidan. Golaha wakiilada ayaa fadhigii xubnaha xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye ay diideen inay gudaha galaan, iyagoo ku sababeeyey in uu u afduuban yahay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Ismaqallo. Aad baan horta marka hore u salaamaya saxaafadan qiimaha badan ee runtii bulshada u shaqaynaysa. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan xoojinayaa hadalkii saddexda xildhibaane kale iga horreeyey. Maanta haddaanu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaanu halkan maanta saddex fariimood anigu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba kuu rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo, maxaanku idhahda, golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jirin wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matelaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkaygu, in golahaygu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aan annagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahaydeen aad arrintan uga hadli lahaydeen? Hadalkan baad ku soo wada celinaysaa intaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay, waa lagu celinaya. Ha, horta iyarkaa sayidii kaadi, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Adigu su-aasha nin baa ka qaadee, brotokoolka ilaali. Sayid, nin baa su-aal weydiiyey, may saribadii suuqa ma joognayn wada tirsanayn. Waxa weeye xildhibaanadan golahaasay leeyna ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii. Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaannu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbinno miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinaya awoodda haddaanu u fadhiisano golaha inuu mooshinkaa uu ka dhigo uu xeerkaa uu sidii dariiqiisa ka duwo.
Ma laydin diiday golaha inaad
Waxaana aan ismaqallo. Basarka ilaaliya, basarka, basarka ilaaliya. Aad baanu idiin jecel lahay oo saxaafad baa tiine. Ninow gacanta taag. Ogaad, ogaad Maxamed golaha xeerka markii ay hadda dhegaystaen, is dhegaysano, su'aalaanu ku weydiinno iyo aanu wada yuusna meel ma wada galaan saxaafaday. Waxa weeye guddoomiyuhu wuxuu markii hore la kulmay guddidii business committeegii matalaysay 10-ka xubnood. Guddidaas wuxuu u sheegay Inaanu xeerkan ka maarmayn inuu golaha geliyo, sababuu u geliyo inuu xeer ansaxay oo golahan hore uga baxay oo la ansixiyey inuu dib ugu soo celiyo waa raad arooriyo dib u raac weeye. Annaguna dalka inaannu hore ugu shaqaynaanu doonaynaa. Halkaa isla meeraysi baa ku jira, mana dhacayso. Golahana waanu gelaynaa marka lagu soo celiyo xaaladdii lagu wada shaqaynayay. Waxaan u dhibay inta ka horraysa, annagu waxaannu doonaynaa inaannu maanta dareenkayga halkaa ka muujino.
Xildhibaan, hal su'aal. Madaxweynaha waxaad sheegtay in uu dhaqangel yahay xeerka. Cidda uu ku habsaamay ee uu la yaalayna waa madaxweynaha. Haddii arrintaa aad sheegaysid, miyaanu madaxweynuhu dastuur jabin ku mutaysanayn?
Madaxweynuhu laba siyood bay u ansaxaan xeerku. Haddaan is dhegaysanno, waxa weeye su-aashaasumaa ka jawaabaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodu sharcigu siiyey. Madaxweynuhu waa madaxii dalka. Xeerku marka uu golaha ka baxo waa loo geeyaa. Madaxweynuhu hadduu doono isla saacaddaasu ku saxeexaya, haddii kalena 21 cisho haystaa. Dastuurku wuxuu qoraya, ii kaadi, wuxuu qorayaa in uu xeerkaasi 21 cisho hadduu ku dhaafo waa ansax, hadduu saxeexana waa ansax. Faafintana waxaa leh markuu uu soo celiyey inuu faafiyo, dhaqangeliyo guddoomiyihii.
Shirka eegan jaraa'id wuxuu daaran yahay xeer lamber 14. Xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigaya 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaas ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexana aynu weliba nagu taageerto.
Raxiim wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Hoos iga dhig. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta iyo karaamada leh ee bulshada la wadaagta dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa, ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa goolihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka gooluhuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contractka bulshada u dhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sanaynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada goluhu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama goolaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah Iyo waxa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno, inaanu maqaaxiyaha ku ogaano waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waa niman sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa, annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of law iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo ee aan waxaa weeye shulyo shal aanay sheekadu noqon. Marka waxaa weeye liiskana halkan waxaa weeye saxaafaddaan u qaybinayna inay sawirato liiskana.
Ayaamaha kan issue-ga ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlaya xeer number 14, xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inaan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma oggolo vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii. Wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii Ogost. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu, xeerkii waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaas. Markaa horta maanta arrintaanu baahinaynaa waxa weeye, annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha Somaliland, gaar ahaan sidii saaxiibkay Maydhana u sheegay, annagoo si gaara qoladayada constituency-goodu yahay darafyadu, si gaara constituency-yadayada u eegayna, deegaanadayada iyo darafyada, waxaannu doonaynaa in ururadii la furo. Si sharciya bayna ku furan yihiin. Bisha lixaad ee sannadka soo socda ee Juunna way furan yihiin. Ummadda Somalilandna saasaannu ugu bishaaraynaynaa, cid ka beddeli kartaana ma jirto. Sidaa ha ku diyaargaroobaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa isku gacan saaray gudaha golaha.
Arrinta ugu weyn ee laysku hayana waxa ay tahay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Mucaaradku waxay qabaan in wakhtigan aanay joogin xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda, halka xisbiga talada haya xildhibaanada ka soo jeedina ay qabaan in xilligani ay taagan tahay xilligii la furi lahaa. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Golaha Wakiilada Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa galay maanta xaalad ka duwan midii uu ku jiri jiray. Xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isku khilaafsan furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Xaaladda Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ahayd maanta sidan. Golaha Wakiilada ayaa fadhigii xubnaha xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye ay diideen inay gudaha galaan, iyagoo ku sababeeyey in uu u afduuban yahay guddoomiyaha Golaha Wakiilada.
Ismaqallo. Aad baan horta marka hore u salaamaya saxaafadan qiimaha badan ee runtii bulshada u shaqaynaysa. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan xoojinayaa hadalkii saddexda xildhibaane kale iga horreeyey. Maanta haddaanu nahay badi golihii xildhibaanadii shacbigu soo doorteen, waxaanu halkan maanta saddex fariimood anigu aan uga dirayaa. Kow, mid guddoomiyahayga Cabdirasaaq Khaliif baan uga dirayaa iyo shir guddoonka. Midna waxaan uga dirayaa, haddii allaba kuu rooyahay, labada golo ee kale ee dowladda iyo, maxaanku idhahay, golaha guurtidaba, maadaama aynu ka hadlayno masiiri xeer masiirkii dadka ah. Waxa weeye maanta xeer baa jira golaha yaalla aad la wada socotaan oo xeer 14, xeerkii doorashada ah. In badan baa dowladda lagu coomin jiray markaanu macaaridka ahaan jirnay in madaxtooyadu ay furto baarlamaanka, inay doorashada deegaanka furto. Mar walba culays baa lagu saaraa, waxaa laga dhigi jirin wixii xun xaawaa leh. Laakiin maanta madaxweynuhu arrinkaa uu isa soo dhaafiyey iyo isagoo matalayay fulintii ahna madaxii dalka u sarreeyey, wuxuu soo daayey xeerkii oo ah in la dhaqangeliyo. Kii dhaqangelin lahaa ee maanta saxeexi lahaa een hadal ka keeni layna waa guddoomiyihii aanu dooranay, Cabdirasaaq Khaliif, iyo shirguddoonka kaleba. Ujeeddada aanu maanta hadalkaa ugu celinaynaa waxa weeye, annaga shacbi baana soo doortay, shacbi baanu matalaa, waa gole baanu nay gaar u taaganoo ka mid ah saddexda dhadhaar ee Somaliland. Maanta dareenkayga waxaanu kula wadaagaynaa in Somaliland aanay u baahnayn in wakhti laga lumiyo, inaan laga lumin wakhtiga shacbigii na soo doortay, in xeerarkayagu, in golahayagu noqdo wax soo saar. Kalfadhigii kalaa noo yaallee labaad ilaa intiina la doortay, kaasoo ajandihiisii noo qoran yahay. Xeerkani maaha inuu cubadhowro ama uu joojiyo ama wakhti uu ka lumiyo xildhibaanada. Annagu halkan waxaanu u nimid inaannu u shaqayno shacbigayagii. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha shirguddoonka in xeerkan la dhaqangeliyo, faafinna lagu sameeyo. Maanta halkaa waxaa jooga qariiban dhowr iyo 40, 45 iyo in ka badan oo xildhibaana ah oo ay ka mid yihiin kuwii maanta isaga doortay ee kursiga ku maamuusay ee codka uu ku helo magacooda uu ku fadhiyo. Shirguddoonku waa naga mid bay ahaayeen, laakiin sharaxaadda ay soo sharaxeen iyo codkaa aanu annagu siinay ayay maanta ay ku fadhiyaan. Waa ayaan darro inuu maanta maqli waayo shirguddoonkayagii xildhibaanadii soo doortay. Waxaanu leenahay dadkiyaa wakhtiga laga lumin. Dadku iyo dalku wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo awooda inuu xusbi furto iyo inuu sharaxo in wakhti la siiyo.
Idinku maxaad golaha u geli lahayd inaad arrintan uga hadli lahayd? Hadalkan baad ku soo wada celinaysaa intaad sheegayso.
Maya, horta hadalka waa lagu celcelinaya haddii loo baahan yahay, waa lagu celinaya. Horta iyarkaa sayidikaadi, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo, aan ismaqallo. Adigu su-aasha nin baa ka qaadee, brotokoolka ilaali. Sayid, nin baa su-aal weydiiyey, may saribadii suuqa ma joognaynu wada tirsanayno. Waxa weeye xildhibaanadan golahaasay leeyna ku shaqeeyaan, golihiina wuxuu afduuban yahay guddoomiyihii.
Anaa ka hadlaya su-aashaas.
Waxa weeye taa annagu xaq baanu leenahay inaannu si dimuqraadiyada aanu ugu gudbinno miidiyaha si aanu dareenkayaga iyo go'aankayaga, haddaanu nahay aqlabiyadii golaha ee maanta halkan idila taagan, inay shacbigaygu ogaadaan inuu dariiqii xaqaa ku Golaha nalooma diidin, waanu geli karnaa, laakiin waxa weeye xeer wuxuu siinay awoodda haddaanu u fadhiisano golaha Inuu mooshinkaa uu ka dhigo, uu xeerkaa uu sidii dariiqiisa ka duwo.
Ma laydin diiday golaha inaad
Waxaana aan ismaqallo. Basarka ilaaliya, basarka, basarka ilaaliya. Aad baan idiin jecel lahay oo saxaafad baa tiine. Ninow gacanta taag. Ogaad, ogaad Maxamed. Golaha xeerka markii ay hadda dhegaystaen, is dhegaysano, su'aalaanu ku weydiinno iyo aanu wada yuusna meel ma wada galaan saxaafaday. Waxa weeye, guddoomiyuhu wuxuu markii hore la kulmay guddidii business committeegii matalaysay 10-ka xubnood. Guddidaas wuxuu u sheegay inaanu xeerkan ka maarmayn inuu golaha geliyo. Sababuu u geliyo inuu xeer ansaxay oo golahan hore uga baxay oo la ansixiyey inuu dib ugu soo celiyo waa raad arooriyo dib u raac weeye. Annaguna dalka inaanu hore ugu shaqaynaanu doonaynaa. Halkaa isla meeraysi baa ku jira, mana dhacayso. Golahana waanu gelaynaa marka lagu soo celiyo xaaladdii lagu wada shaqaynayay. Waxaan u dhibay inta ka horraysa, annagu waxaanu doonaynaa inaannu maanta dareenkayga halkaa ka muujino.
Xildhibaan, hal su'aal. Madaxweynaha waxaad sheegtay in uu dhaqangel yahay xeerka. Cidda uu ku habsaamay ee uu la yaalayna waa madaxweynaha. Haddii arrintaa aad sheegaysid, miyaanu madaxweynuhu dastuur jabin ku mutaysanayn?
Madaxweynuhu laba siyood bay u ansaxaan xeerku. Haddaan is dhegaysanno, waxa weeye su-aashaasumaa ka jawaabaya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodu sharcigu siiyey. Madaxweynuhu waa madaxii dalka. Xeerku marka uu golaha ka baxo waa loo geeyaa. Madaxweynuhu hadduu doono isla saacaddaasu ku saxeexaya, haddii kalena 21 cisho haystaa. Dastuurkii wuxuu qoraya, ii kaadi, wuxuu qorayaa in uu xeerkaasi 21 cisho hadduu ku dhaafo waa ansax, hadduu saxeexana waa ansax. Faafintana waxaa leh markuu uu soo celiyey inuu faafiyo, dhaqangeliyo guddoomiyihii.
Shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay xeer lamber 14. Xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood, hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexana aynu weliba nagu taageerto.
Raxiim wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hoos igeera dhig. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta iyo karaamada leh ee bulshada la wadaagta dhacdooyinka maalinlaha ee waxa weeye ka dhaca dalka gudihiisa, ma hadda labaad waxaan u maqaynaa Ilaaha waxa weeye ina uumay. Maanta waxa weeye waynu aragnaa goolihii aynu dooranay, annagoo ahayn xildhibaanadii la doortay ee shacabku doortay, ee sharciga inay ilaaliyaan la doonayey, ee nidaamka inay ilaaliyaan la doonayey, ee dastuurkiina laku doortay, annaguna aanu xildhibaanada ku nahay, madaxweynuhuna madaxweyne ku yahay, speakerka gooluhuna ku yahay speaker ku yahay. Contract, social contractka bulshada udhexeeyaana waa dastuurka. Dastuurka wixii ka hor imanayaana waa khayru sharci. Waxaanu dhacdada aan u taaganay tahay inaanu ilaalino xuquuqda shacabkiina doortay. Waxaa weeye qodob dastuuriya baanu ilaalinaynaa, qodobka 23aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad oo tilmaamaysa in bulshadu isku habayn karto ururo siyaasadeed. Maanta waxaanu bulshada la wadaagaynaa xaq dastuuriyo ay lahaayeen, qodob dastuuriyo ay lahaayeen inuu u soo noqday. Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeerhoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad Ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sanaynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weynay. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo dood siyaasadeed oo jaban. Waxaanu aragnaa in waxaa weeye goolaha go'aanka u dambeeya golaha iyo qaraarada goluhu gaadhayo waxaa weeye annagaa shacabka u dhaaranay. Waxaa soo baxay aragti ah in go'aankii u dambeeya goolaha ay yeeshaan inama golaha joogo sharci yaqaana la ydhahdo, oo waxaa weeye xildhibaanadii la doortay kaba awood bataan, oo waxaa weeye wixii mooshinada sharciga ah iyo waxaa weeye aragtiyaha sharciga aanu ka qabnay aanu keenno inaanu maqaaxyaha ku ogaano, waxaa laga idhi inaan ku ogaano. Marka annagu shirguddoonkayaga waanu taageersannahay, waanima sharaf baanu rajaynaynaa, laakiin waxaanu leenahay sharciga waa loo siman yahay, sharciga hala ilaaliyo, sharcigaasaynu wax ku nahay. Sharciga haddii layskala baxo, sharci daradu ninnaba waxa wax u tari mayso. Marka waxaanu soo jeedinaynaa annaga oo waxaa weeye wanaag wadna, annaga oo rule of lawg iyo ku dhaqanka sharciga wadna, annaga oo wadna in waxa weeye dalka nabadiisa iyo wanaaggiisa laga shaqeeyo, annagoo doonayna in la dhowro xildhibaanada iyo waxa weeye rajadii laga qabay xildhibaan, annagoo dhowrayna, waxaanu u aragnaa haddii aanu maanta taa ogolaano inaanu shacabkii khiyaamaynay, inaanu ummaddiina doortay khiyaamaynay, inaanu dhaartii aanu galnay khiyaamaynay, inaanu nafahayaga khiyaamaynay. Marka waxaan leeyahay sharciga ha loo soo noqdo, consensus in sharciga laga galo oo sidii waxa weeye sharcigu ahaa loo fuliyo diyaar baanu u nahay. Xildhibaanaha halkan ku seexan aanu hayno 44 xildhibaan oo ka mida golihii wakiilada ayaanu weliba rag maqan yihiin oo ay dalka ka maqan yihiin, ragna waxaa weeye aanay waxa weeye duruufo kale magaalooyinka ugu maqan yihiinna. 44 xildhibaan baan liiskoodii halkaa ku hayaa oo jooga oo xaadira oo saaka golaha soo xaadiray. Aragtida aanu doonaynana waxaa weeye aragti wax wada lahaansho iyo deganaan in la isku qanciyo ee aan waxaa weeye shul iyo shal aanay sheekadu noqon. Marka waxaa weeye liiskana halkan waxba yeedhima saxaafaddaan u qaybinayna inay sawirato liiskana.
Ayaamaha kan issuega ku jiray muxuu ahaa warbaahinta ee ka hadlaya xeer number 14, xeer number 14, 48 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada ayaa u gudbiyey shirguddoonka mooshin sheegaya in xeerkaasi dhaqangel yahay. 28 xildhibaan, waxaana taageersan arrintaa aqlabiyadda golaha. 45 mudane ayaa iminka taageersan arrintaa oo xildhibaanada joogaa. Xildhibaanada joogaana waa dhowr iyo 60. Waxaa soo baxay dareen odhanaya in shirguddoonka iyo la taliyayaasha sharcigu ay afduubaan golaha oo mooshinkii sida sharciga ahaa loo gudbiyey in la buriyo oo lagu buriyo iyadan aragti siyaasadeed iyo inaan la taliyo sharciya baa sidaa yidhi. Golahan xildhibaanaha loo doortay, la taliyaha sharcigu maaha qof la doortay. Waxa weeye goluhu cod buu ku kala baxayaa. Dareenkaasaa soo baxay saaka. Saaka waxa aanu golaha uga joognayna waxaannu isnidhiyaydaan golahu buuq idinkaga bilaabmin, saasaannu uga joognay. Taasi horta ee waa taa oo mooshinkaasaa ka yaalla. Waxay qolyaha ka soo hor jeedaa ku gabgabanayaan taariikh hebel iyo taariikh hebel iyo 21 maalin baa harsanayd iyo wuxuu waayey madaxweynuhu ciduu u keeno. Vacuum bay sheegayaan inay meel madhani jirtay, yacnii xilligii la doortay golahan iyo xilligii kii hore. Dastuurka iyo common sense-ka midna ma oggolo vacuum. Guddoon buu golihii hore lahaa, guddoonkaasaa shaqaynayey, guddoonkaasaa xilka ku wareejiyey ee guddoomiyahan maanta fadhiya iyo guddoonkan fadhiya. Waxaa xeerka loo gudbiyey madaxweynaha bishii Juun 29-keedii. Wuxuu ku dhammayd 21-ka cisho 20-kii Julay. Waxay ahayd 20-kii Julay madaxweynuhu inuu iska soo celiyo xeerka ama inuu dhaqan geliyo. Wuxuu soo celiyey oo warqaddan la keenay 21-kii Ogost. Waa 53 sano, 53 maalmood kadib. Dastuurka layskagama qorin 21 cisho. Waa ku diiq madaxweynaha, waa loogu talagalay dadkii dastuurkan qoray iyo shacabkii u codeeyey. 21-ka cisho layskagama qorin. In layskaga qoro bilaa macno loogu qorayaan loo qaadanin. Madaxweynaha diiqad awooddiisaa la tijaaminayaa. Waa check and balance. Hadduusan 21-kaa isticmaalin, waxa weeye wuu ku buray gacantiisu xeerkii, waa gacantiisu ku dhaqangalay, waa dhaqangal xeerkaas.
Markaa horta maanta arrintaannu baahinaynaa waxa weeye, annagoo ka turjumayna dareenka dadweynaha Somaliland, gaar ahaan sidii saaxiibkay Maydhana u sheegay, annagoo si gaara qoladayada constituensigoodu yahay darafyadu, si gaara constituenciyadayada u eegayna deegaanadayada iyo darafyada, waxaannu doonaynaa in ururadii la furo. Si sharciya bayna ku furan yihiin. Bisha lixaad ee sannadka soo socda ee Juunna way furan yihiin. Ummadda Somalilandna saasaannu ugu bishaaraynaynaa, cid ka beddeli kartaana ma jirto. Sidaa ha ku diyaargaroobaan.
Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa isku gacan saaray gudaha golaha. Arrinta ugu weyn ee laysku hayana waxa ay tahay furashada ururada siyaasadda ee Somaliland. Mucaaradku waxay qabaan in wakhtigan aanay joogin xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda, halka xisbiga talada haya xildhibaanada ka soo jeedina ay qabaan in xilligani ay taagan tahay xilligii la furi lahaa. Cabdirashiid Cali Barre, MMTV, Golaha Wakiilada Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa galay maanta xaalad ka duwan midii uu ku jiri jiray. Xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isku khilaafsan furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Xaaladda Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ahayd maanta sidan.